Nin istuur diidana xabad laguma dhifto. Istuur nin diida haddii ninka hataa oo dembi galo, in gacanta laga qabtee saldhigga la geeye la xiraa la rabaa, maane in xabad feeraha laga marsho. Kan ammaankiisu sugaa ninkaan isdhahayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dayska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay. Waxay uga dhiftay dhabartaana uga dhiftay, waxayna ka soo baxda halkan. Dilka waxuu ka dhacay maba dheeraba, waatana xaafadan Jamhuuriyo, sharta Jamhuuriya meesha la dhaho, jagboontiga yaalow ka dhaca. Shalay niman diris anigana oo Mahad la dhaho suuq bacaadu ku dhintay. Saasoo kale baabuur niman wata oo goomeekaxooda waardiyaa, jidkii baabuurkan ka leexi iyo baabuur kama leexi kara, intana derbaa iga jira, intana baabuura iga jira, baabuurkaa looga dhifta, xaa la iga dhifaa dooni, xabadaa la marshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye halkan saaka waxaa isugu keenay dhibaato ka dhacday xaafadan hadda aan joogno oo ay degan yihiin qoys aan anigu abti u ahay, mataqaana wiil oo walaashay dhashay oo arday ahay, dugsigiisana sanadkan ka qalin jabshay. Mataqaanaa hooyadiisna waxay degan tahay waa gurigan kiray ku degan tahay. Adogiisna askari waayo, $200 u qaataa. $200 oo biis qaato iyo hooyadiis rafaadka ay qabata, waxna ku soo barayey, mataqaana laguna soo koriyey. Mataqaanaa wiilka noocaasa oo haladaasoo dhibaataa loo soo maray oo intaas lasoo korihayay oo wax lasoo barayay, oo maanta ay isdhehaysa hooyadiis waa hadda uu shaqo bilaabay, 3 maalin oo shaqo ka imaay, 3 maalin uu shaqo yahay, hadda uu shaqo helay dhinahoo mataqaanaa uu $200 ka qaadahayo, oy ugu horreyn ay isdhehaysay mataqaanaa bisha ugu soo horreysa mushaharka oo hadda inuu qaata la sugayo, ayaa meesha nooga geeriyooday. Geeridaas xanuunka badanaa nagu dhacday. Waxaan nagu keenayna waxaa waaye askarti xasilinta ahayd oo dowladda Soomaaliya ay keentay oo ammaankiinay sugayeenna dheheen ayaana naga dilay. Aan islehayn ninkan ammaankiisu sugaa, ninkaan isdhehayn oo isagu inuu ku badbaado loosoo tababaray oo dayska dowladda uu soo siisay, hubka ay soo siisay, xabaddii dowladda ay soo siisay, asaga in lagu ilaalisho la rabay, asigii lagu dilay. Waa jirtaa istuur la dhahay, istuurna mogtahay qof iska socota istuur inaad tiraa waa khalad. Nin isdagaaleen istuurna meesha kama jirto. Nin istuur diidana xabad laguma dhifto. Istuur nin diida haddii ninka hataa oo dembi galo, in gacanta laga qabtee saldhigga la geeye la xiraa la rabaa, maane in xabad feeraha laga marsho. Hal xabo ku dhiftay, waxay uga dhiftay dhabartaana uga dhiftay, waxayna ka soo baxda halkan. Ha isbitaalkii la geeyey Kalkaal oo ku dhintay. Dilka waxuu ka dhacay maba dheeraba, waatana xaafadan Jamhuuriyo, sharta Jamhuuriya meesha la dhaho, jagboontiga yaalow ka dhaca. Maasha Allah, da'diisu 20 sano ay ahayd. Waxaa u dhashay 2004-tii, 2004-tii u dhashay. Hadda alxamdulillah xaasna waa lahay, hal wiilna waa u joogaa. Yah intaasaa sugayso oo isdhehaysay maanta waxaad mataqaanaa hooyadii asiga dhashay, aabbihii dhalay, walaalihiisu asaga ka yar yar oo jornaati wax soo gala gurigan adu jeed wax soo gala $200 aabihiis jornaati ka qaadaa ka jirta. Inta kale ehelkan iyo mataqaanaa abtiyaalo iyo waxay mataqaanaa ku bixiyaan ilmaha lagu soo koriyo. Horta tala soo jeedin waxaa waaye, horta malakabiid qofkeedii Ilaahay soo qayb waa dhimehe tala soo jeedin, laakiin askarta shaqada loo diraayo marka hore askariga nadiifkiisa hala fiirsho, oo askartana loo qoraayo dadka wax bartay oo dhallinyarada oo iskuullada ka soo baxay, dugsiyada sare ka soo qalin jabshay, yah oo wax fahmaaya, askarna noogala dhigo. Nin daroogiista ee asigu mataqaanaa maskaxdiisii joogin, maalin kasta inuu kaniini caba raba, maalin kastoo soo baxayana uu soo baxayo inuu asigu rubciisa jaada helo, maanta dowladna u shaqeeyo ma soo baxa. Askariga ammaankaana uu ku leeyahay waxuu rabona kaa samaysaa. Annaga hadda waa naqaanaa waddooyinkaa marna. Shalay niman diris anigana oo Mahad la dhaho suuq bacaadu ku dhintay. Saasoo kale baabuur niman wata oo goomeekaxooda waardiyaa, jidkii baabuurkan ka leexi iyo baabuur kama leexi kara, intana derbaa iga jira, intana baabuura iga jira, baabuurkaa looga dhifta, xaa la iga dhifaa dooni, xabadaa la marshay. Askarta cadaalad darradaasaa jirta. Askariga waxaa la rabaa, war adiga qoragan waa lagu siiyey, ninka qora kuuma sito, mataqaana xabad kugu soo ridi maayo, in dilka xanuuna u leeyahay. Ah marka dowladda waxaan ka codsaynaa, war askartana loo soo diraayo la leeyahay shacabka ilaaliya oo shacabka waardiyey la leeyahay oo mataqaanaa ammaanka suga la leeyahay, askariga marka horeta ammaanka ma sugi karaa, ma u qalmaa?